Jubbaland oo hadda qiratay in madaxweyne Farmaajo 100% uga wanaagsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la barbar dhigo labadan mas-uul qaabka ay u wajaheen xiisadii Jubbaland.
Horta Farmaajo iyo Xasan waxay kala duwan, Soomaaliya baa og. Waa run, Farmaajo iyo Jubbaland, gaar ahaan dee madaxweynaha Axmed waa xukumay, khilaaf adag oo siyaasi ah baana soo kala dhex maray, laakiin wuu ka fiicnaa, maxaa ahayday, dagaalkiisu waa ka dagaal gobonimo fiicnaa. Ayaamuu diyaaradaha joojiyey, waa uu soo daayey kabka miisaaniyadda oo World Bank ku bixiyo. Xilligii Farmaajo maalin lama joojin.
Hadda ma la joojiyey?
Waa la joojiy, waa la haystaa hadda lacagtii World Banku. Haddaadan yeelin waxaan rabo, sida kuwa halkaa joogoo kale haddaan magaciisa sheegayn, kuma siinan. Waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo Jubbaland lahayd, Xamar bay taallaa.
Mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland oo markii ugu horreysay ka hadlay isbarbardhigga madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii ay u wajaheen dagaalka Jubbaland, isagoo hadda si toosa u qiranaya in Farmaajo uu ula dagaalamay dagaal gobonimo leh, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalamay dagaal gonnimo ah sida uu isagu sheegayo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo ku dhowaad 4 sano kadib qiranaysa qaabkii madaxweyne Farmaajo ula dhaqmay inay ahayd sidii ugu wanaagsanayd marka lala barbardhigo hadda qaabka ay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ula dhaqantay iyo dagaaladii tooska ahaa ee deegaanada Jubbaland ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyadoo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay warqad lagu soo qabanayo madaxweyne Axmed Madoobe oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u jartay waaran soo qabasho ah. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuma mas-uulkan, sirta culus oo uu bannaanka keenay hadalkiisa ayaan sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, isagoo si waadaxa oo cad u leh Farmaajo ayaa noo wanaagsanaa shalay marka laba bardhigo dagaalkii uu dowladda Jubbaland iyo isaga ay markaa dhex maray iyo kan maanta Xasan Sheekh iyo Jubbaland dhex maray. Soo dhawaada. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa muhiim, weliba muuqaalkan kuma sii jiro si uu meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale saaxiibayaal, muddo ayaan ku soconnaa inaan gaarno 300,000 oo subscribe. Fadlan waxaan idinka codsanayaa channelka aan ku leeyahay YouTube dhammaantiin inaad subscribe-ta wada saartaan, gambaleelkana aa u furataan. Commentiga aragtidaada ku aadan qodobkan Jubbaland Farmaajo xilligeedii iyo hadda, yaa dagaal marka loo fiirsho qaabka loo wajahay, yaa dagaal gunnimo ah Jubbaland ku wajahay Xasan Sheekh iyo Farmaajo, yaase dagaal gobonnimo ah ku wajahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Labada mas-uul yaa dagaal macquul ah oo siyaasi ah ama siyaasad ahaan ku habboon dadka shacabka ahna badbaado u ah ku qaaday labada mas-uulba? Saaxiibkay Bashiir ayaa barnaamijka kala qaybgalaya. Bashiir, soo dhawow. Mas-uul ka hadlay iyo Jubbaland waxa ay arrintan ka tiri iyo isbarbardhigga hadda uun kadib muddo ku dhowaad 3 sano iyo qababac ah kadib ay hadda Jubbaland ogaatay in Farmaajo uga wanaagsanaa Xasan Sheekh, mas-uulkaas iyo sidoo kale xogta uu bixiyey, maxaynu daawadayaashana daawanaya la wadaagi karnaa?
Daacadu waa mahadsantaha saaxiib. Jubbaland waraa ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Warkaasna waxa uu taabanayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya.
Aad iyo aad.
Waxaa afka furtay oo hadlay Cumar Faraweyne, waa guddoomiyaha degmada Kismaayo ama duqa Caasimadda magaalada Kismaayo.
magaalada Kismaayo.
Wuxuu ka hadlay dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe xilligan ay ku jiraan, natiijada ka dhalatay, sida dowladda madaxweyne Xasan ula macaamishay. Mar arrintaas wax laga weydiiyena wuxuu ku dhawaaqay hadal yaab leh oo aan marna laga filayn, kaasi oo ah in Farmaajo ay la dagaaleen laakiin uu ula diriiray si gobonnimo leh. Yacni Farmaajo waxay leeyihiin waa nala gobonnimo diriiray, dagaal la yaqaanuu nala galay, laakiin Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxay nala galeen dagaal gunnimo ah macnaha. Marka la
Marka dagaal hadda dagaal waa dagaal, marka muxuu gunnimo ku yidhi, muxuuse gobonnimo ku yidhi?
yacni Sababta waxay ku sheegayaan dowladdii Farmaajo waxay leeyihiin dagaal kasta oo na dhex maray marna miisaaniyaddii iyo taageeradii dhaqaale ee caalamka ka imaanayay ee dowlad goboleedyada loo dirayay nagama jaran. Marka daacado waxaa dhacday, sababta waxay ku sheegeen Farmaajo waxay leeyihiin waa nala gobonnimo diriiray, sababtoo ah markii dagaalka dowladdii xilligaas iyo Jubbaland khilaafkoodu qarxay, dhaqaalihii beesha caalamka iyo miisaaniyaddii dowlad goboleedyada Farmaajo ma jaran, laakiin Xasan Sheikh wuxuu sameeyey cir iyo dhul iyo badba waa naga xirtay, Dhaqaalihiina waa jaray, dhaqaalaheennii waa cunaqabateeyey.
Cunaqabateyn.
Yacni dagaal cijay ka dagaalana uu nagu sameeyey leeyihiin.
Weliba Bashiir, siyaasad ahaan xataa meesha la isla gaaray, yani hadda meeshay joogto xilligii Farmaajo Axmed Madoobe oo kale xataa looguma yeerinin oo waaran loo jaray oo dambiile ah.
Ha, yacni xaaladda waxaad arkaysaa Xasan Sheikh yacni meel fogay la gaartay iyo Jubbaland.
Dagaal ma dhicin saan u weyn.
Sababtuna waxay tahay, sida aan ognahay, xitaa dagaal gacanka hadaloo dhiig ku daataa dhex maray dowladda dhexe iyo Jubbaland, dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, ciidamadii dowladda lagu weeraray, fadeexadii aan ognayn ee ka dhalatay.
Aad iyo aad.
Marka at least Jubbaland, hadalka muhiimadiisu wuxuu yahay, Jubbaland waxay maanta qiratay in Farmaajo uga fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal gobonimana uu la galay. Laakiin Xasan Sheekh dagaal meeshii ugu dambeysay oo dharsiibasho ah oo kula jiro. Arrintaanna waxay muujinaysaa, yacni hadda waxaa arkaysaa maalmahan qof kasta wuxuu leeyahay Farmaajoa ka fiicnaa Xasan. Qof kastoo Farmaajo ay soo dagaalameen maanta wuxuu taagan yahay Farmaajoa nooga fiicnaa Xasan.
Aad iyo aad. Maanta Xasan Farmaajo ka
Mucaaradka ha dhihin, maamul goboleedyadii ha dhihin, cid kastoo ay Xasan isqabtaan Farmaajo aa nooga wanaagsanayay leeyihiin.
yani Farmaajo nin tanaasul badan oo ahaa isama.
Marka ha, marka waxaa muuqanaysa xaaladda Xasan Sheekh, macnaha taakadiisu waa weyn tahay, laakiin waxaa la wada eegayaa hadda doorasho qof iyo coday Villa Soomaaliya ku fara adeegaysaa.
Aad iyo aad.
Villa Soomaaliya see ku meel marin rabtaa? Ma la dagaalami doonaa mise sida Farmaajo tanaasuli doonaa?
Waa su'aal aad
Waa waxa la eegayo.
Aad iyo aad.
Meeshii shalay ay uga soo hartay, yacni Farmaajo uga soo banjartay, ayuu Xasan maanta ku socdaa. Marka waxaan sii daynaynaa codka guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Faraweyne iyo sidoo kale qaabka uu uga hadlo arrintan.
Horta Farmaajo iyo Xasan waxay kala duwan, Soomaaliya baa og. Habeeneed baa waxaan daawanayay dukumiinta u dhiibay oo leeyahay wixii dalku lahaa waa ka maantana lama hayo. Marka iyagaabaaba is sheegay shalay iyo maanta yidhaahdeen before iyo after. Taa halkaasaan ka dhiiranayna baan u daynaynaa. Waa run, Farmaajo iyo Jubbaland, gaar ahaan dee madaxweynaha Axmed waa xukumay, khilaaf adag oo siyaasiya baana soo kala dhex maray, laakiin wuu ka fiicnaa, maxaa ahayday, dagaalkiisu waa ka dagaal gobonimo fiicnaa. Ayaamuu diyaaradaha joojiyey, waa uu soo daayey kabka miisaaniyadda oo World Bank ku bixiyo. Xilligii Farmaajo maalin lama joojin.
Hadda ma la joojiyey?
Waa la joojiy, waa la haystaa hadda lacagtii World Banku. Haddaadan yeelin waxaan rabo sida kuwa halkaa joogoo kale, haddaan maashay sheegay, kuma siinan. Waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo Jubbaland lahayd, Xamar bay taallaa. Lacagtii u dambeysay waxaan marayaa muddo 8 bilooda Xamar bay taallaa. Haddaadan dastuurka yeelin, haddaadan yeelin waxaan rabno, haddaadan sharciga Soomaaliya oo dhan aadan burburin, ku siin mayno. Farmaajo iyadoo saasa maalin ma joojinayo. Marka wuu gobonnimo diriiray Farmaajo.
Farmaajo. Xasan.
Waa gudnimo diriiray. Marka waxa weeye, marka farqiyad weyn baa udhexaysa, xaashaa kulilah.
Haddaan kula kaftamo guddoomiye, xaqiiqna haba noqoto hadday rabtee, ma laga yaabaa in Farmaajo, maadaama aad isku khaanad si guud ugu jirtaan, Xasanna aynaan ku wada jirin, laga yaabaa inaad de Farmaajona hadda uusan joogin oo Soomaalida ay dhahdaa nin tegey ammaantiisu waa nin jooga caydiisa, ma laga yaabaa inaad waxoogaa Farmaajo dee maadaama isku yar folder ama aad isku khaanad ku jirtaan aad saa ugu yar waxaynayso?
Wallaahi horta saas ma ahanoo, dee markaanu ishaynaba isu khaanad baan ku jirnay oo 4.5-ka khaanad baanu kula jirnay. Iyagoo aan khaanaddaa kula jiray waxay lahaayeen antiban baa loo noqonaya oo Jubbaland iyo Puntland oo Farmaajo ka soo jeedo ay la dirsan tahay. Marka annaga markii qolada yarta reer Quraaci xisaabta halkaa kama fiirino, laakiin dadkii Xamar baa waxay lahaayeen aabba Farmaajo soo noqo. Annagu anaga dad ka yeersiinay kuwii Xamar joogay oo iyaga khaanada kula jiray yaabale Farmaajo ka fiicnaa. Marka de inaanu qirno oo dhahno hebel hebel waa ka fiicnaa, waxa weeye dembi maahan. Macnaheeduna maahan miday Xasan isku khaanad yihiin oo fiican baa ma imaan karo maahan, wuu imaan karaa. Mid Farmaajo ka fiican oo isku khaanadiina waa imaan karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa hadda labadaas nin Farmaajo fiicnaa. Taasuu dadka Soomaalida haddii magaalada ku dhex wareegtid ama Xamar tagtid u weydiisid, yaa kuu sheegay? Marka dadka malaha khasabnay. Marka saas wey.
Waa tahay. 28-kii bishii November ee sanadkii la soo dhaafay, adigoo ka qaybgalaya mudaharaad ka dhacayay magaalada Kismaayo, waxaa tiri waxaan iska dhicinaynaa faragelinta Xasan Sheekh iyo kooxiisa riddada. Maxaad ka wadda hadalkaas?
Horta waa run anaa idhi. Afka Carabiga horta waa mawjad, waa badan yahay. Midda waa ka noqosho, macno diiniya waa leedahay, macno luuqiyana Waa ileedahay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay ka noqdeen wixii lagu doortay oo lagula heshiiyey oo dastuurkii Soomaaliyeed.
Waa.
Annagu taasaan u jeeda. Dhinaca kale, aniga shaqsiyan markii la yidhaahdo faraweyne ahaan, anu horta yaana anigu waxaan argixisa la diri lahaa.
Waad.
Waxaan hogaaminayay oo qayb ka ahayd anuu ciidamadan ka imi odogta. Waxaan qayb ka ahaa itixaad dagaalkii 1992. Waxaan qayb ka ahaa maxkamadihii 2006-dii, weliba saraakiisha sarsare aan ka mid ahaa. Waxaan qayb ka mid ah oo duulamadii hogaaminayay Galgala lagu weeraray 2010-kii, aniga saraakiilka Suujiye Garmaal Garacad markay soo weerarayeenna xil weyn baan hayay, weliba operation-kaasana madax ka ahaa. Haddana dagaalkeedu maalin kama las. Marka anigu horta qolada backgroundkoodu ururada xagjirada ka tirsan yahay maahi.
Haye.
Marka sabab hadda ay u yidhaahdaan odowga qoladaas weeye meesha ma jirto. Anigu Soomaaliya dhan way taqaanaa ciddaan anigu ahay. Marka nimankaas iyo annagu waanu dirir.
Waad. Laakiin ridada iyaga ereyga iyaga isticmaala. Hebel waa ridoobay.
Iyagu hadda waxay u isticmaalaan dhinaca diinta u isticmaalaan iyagu.
Adugu maxaad u isticmaalaysa?
Annagu dhinaca luqada carabiyan u isticmaalna, dastuurka way ka baxeen, intay ka baxeen way ka noqdeen weeye.
Waad.
Marka halkaa u qaado, waana intay kuwa kan hadda Xasan Sheekh watana waxyaabo kaloo badan baanu is oranaynaa oo hadda waxaan farahan iskula jirnaa waaba isdilli moogta. Marka soo dhowow.
Waa tahay. Waxyaabaad maalinkaa tiri waxaa ka mid ahaa waxaan ballan qaadaynaa in dembiilayaasha halkan aan taagannahay aan idinku keeno. Yaa ahayn dembiilayaashaasi? Mase keentay?
Ha.
Yaa ahayn dembiilayaashaasi?
Dambiilayaashu waxay ahaayeen kuwii markaa saas lahaa weerarka soo qaaday.
Ciidankii ba ahaa.
Ciidankay ahaayeen iyo Xasan Sheekh laftigiisa.
Laakiin Xasan Sheekh midnaa keenin.
Hadda haddaanu keennay.
Waa hagaag daawadayaal, codkaas aad daawateen ayaa barnaamijkeenna ugu dambeeyey. Haddaba wixii aragtiyadiinna ah ee ku aadan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana saaxiibayaal waxaynu leenahay nabadgelyo.